Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee afraad ee shaqa abuurka iyo shaqada, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Shirkan qaran oo socday muddo 2 maalmood ah, uuna furay maalintiisii koowaad madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa gebagabadiisii maanta oo ahayd maalintii labaad laga soo saaray warmurtiyeed 9 qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Milgo.
Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ka dhalanaya siyaasadaha qaran ee shaqo abuurka iyo shaqo carbinta, shaqada iyo shaqo abuurka, xeerka shaqaalaha rayidka, xeer namber 31/2020, waxay soo gudbinaysaa shir sanadeedka 2025 ee shaqo abuurka iyo shaqada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkani wuxuu inooga qabsoomay 22-kii iyo 23-kii February 2025, waxaanu ka qabsoomay magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ka qaybgalka shirka iyo daneeyayaasha. Shirka waxaa kasoo qayb galay 250 ergey oo ka socday daneeyayaasha shaqada iyo shaqo abuurka, kuwaasoo ay ka mid yihiin wakiilo ka socday shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay-adaha caalamiga ah, baananka gaarka loo leeyahay, hay-adaha maxalliga ah iyo hay-adaha dawliga ah, jaamacadaha dalka, dugsiyada farsamada gacanta, dhalinyarada shaqadoonka ah. Khubrada kasoo qayb galay ee ka socday daneeyayaashu waxa ay dhammaantood si firfircoon u gorfeeyeen talooyin iyo aragtiyo qiimo leh si ay ugu darsadaan dadaalka xal u helidda shaqo la'aanta iyo xoojinta hindisayaasha shaqo abuurka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada ka soo baxay shirka iyo mudnaantooda sanadkan 2025 waxay noqonayaan: qodobka koowaad, bogaadinta dadaalka shaqada shaqaalaha, sorry, bogaadinta dadaalka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Shirku wuxuu bogaadinayaa dadaalka joogtada ah ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ay mudnaantiisa muddooyinkii u dambeeyey gelinaysay yareynta heerka shaqo la'aanta bulshada. Sahaminta shaqada ee Somaliland 2025. Shirku waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in sahamin dhammaystiran lagu sameeyo shaqada si loo qiimeeyo isbeddelka shaqo iyo baahida shaqaale ee dalka. Somaliland Labour Survey 2025. Diiwaangelinta shaqaalaha ajaanibka ah. Shirku wuxuu isla qaatay in la diiwaan geliyo shaqaalaha ajaanibka ah ee dalka ka shaqeeya si loo hubiyo baahida loo qabo shaqadooda iyo hoggaansanaanta sharci ee shaqaaleyntooda. Tirakoobka shaqaalaha muwaadiniinta ah. Shirku waxa uu isla qaatay tirakoobka shaqaalaha muwaadiniinta ah iyada oo lagu bilaabayo magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Xoojinta cadaaladda iyo sinaanta goobaha shaqada. Shirku waxa uu taageeray in la abuuro jawi shaqo oo ku habboon dumarka iyo dadka nugul, iyada oo laga hortagayo tacadiyada iyo khataraha goobaha shaqada. Sida oo kale in la hubiyo cadaaladda mushahaarada iyo gunooyinka shaqaalaha. Iswaafajinta waxbarashada iyo baahida shaqo ee dalka. Shirka waxa uu bogaadinayaa dib u eegista ay xukuumaddu ku sameyneyso siyaasadda qaran ee waxbarashada si laysu waafajiyo waxbarashada iyo baahida shaqo ee suuqa yaalla, loona xoojiyo barashada xirfadaha iyo farsamada gacanta.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda shirka afraad ee qaran ee shaqada uu leeyahay guud ahaanba qaranka Somaliland iyo qodobadii iyo doodihii lagaga hadlay muddadii uu socday.
Isla markaana uu waktigii naga dhammaaday, weli inagoo aada muddo inaynu wakti kale u baahan nahay, hadday noqoto su-aalaha aada qabteen iyo hadday noqoto contributionka ama wixii aad dooneyseen inaad noo soo gudbisaan, inaad kusoo kordhisaan, labadaba aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin arrintaasi. Waxaan jecelahay inaan hal arrin dib ugu noqdo. Waxa weeyaan, kolley dadka baahiyaha gaarka a lihi waa qaybo badan, qaybo kala duwan ayay ka kooban yihiin. Dadka maqalka naafada ka ah, waxaa kaloo iyadana dee aan ka cudur daaranayna in dadkii wheelchairka si watay oo dhan aanay maanta inala joogin oonay halka joogin. Kolley wasaaraddu Meelaha imika aanu doonayno inaanu aada wax uga qabanno noogu jirta priority-yadeeda koowaad waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa leh. Waynu ognahay hadday noqoto goob cibaado, hadday noqoto goob dhakhtar oo looga adeegayo, hadday noqoto goob shaqo, dhammaan waxaa ka wada haysata caqabad haddii ay noqoto sidii ay meeshaa u geli lahaayeen ama haddii ay noqoto sidii ay adeeg ay helayaan dadka kale iyaguna ay u heli lahaayeen. Xitaa hadday noqoto dadkii adeegyada bixinaya businesska gaarka loo leeyahay ee iyagu ay dadkan baahiyaha gaarkaa lihi xitaa ay u ahaayeen macaamiisha ee ay ka faa'iidayeen, laftooda kuma haystaan markaasi accessibility iyo si ay meheradahoodii kusoo galaan. Marka waxaanay wasaaraddu ballan qaadaysaa inay shir ballaadhan oo kan oo kale ah oo lagaga hadli doono arrimaha iyo caqabadaha haysta dadka baahiyaha gaarkaa leh ay sida ugu dhaqsaha badan leh usoo qabanqaabin doonto, kaasay kasoo bixi doonaan siyaasado fara badan oo dadka baahiyaha gaarkaa leh ku saabsan.
Waxaad tidhaahdeen shaqaalaha ajanabiga aad baa looga hadlay. Annagu wasaarad ahaan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, annagu shaqaalaha rayidkaa iyo bulshada ayaanu ka mas-uula. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa xirfadaha garanaysaan inaan laydinka siinin qof ajanabi ah ayaanu horta taa idinka ballan qaadaynaa. Kontaroolka ajanabiga faraha badan leh waxaa ka wada tashan doonaa oo si wada jira isaga iman doonaa intayada ay khusayso oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ugu horeyso, immigrationku, laanta socdaalku ay ku xigto, mihnadlayaasha caafimaadku ay kamid yihiin, ay ka mid tahay. Intaa ay khusayso ee ajanabigu soo maraan waxbaan iska weydiin doonaa balqaabka loo wajahayo dhibaatadan dadka ajanabiga ee kusoo faraha badanaya dalka. Taa aad baan, waayo because ilaa hawshan la awdo ayaa loo baahan yahay. Soomaalidu waxay ku maataa gacmoodajir wax ku gooyaan. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay dee haddii aa kuwii la keenay ee waxbara ka dalka shaqayn lahaana ay ridaan oo aad ka cabataan, waxna aad isu diyaarin weydaan, dee waa mid subxaalle. Idinkuna isdiyaariya oo u diyaar garooba ina haddii aan la idmo meel kasta, gaab kasta oo dalku u baahan yahayba inaad buuxisaan. Dhalinyaradiina iyo dadkiina aqoontani ayaanu taa leenahay.
Maxaynu sidaynu shaqo abuur u samayn karaynaa? Kollay dad badan oo iga horreeyey baa ka hadlaye. Waddankeenna markaad eegto, waxaynu haysanaa dhul aada u qurux badan buu Ilaahayna siiyey. Waxaan anugu idea ahaan soo jeedinayaa shaqo abuurka in laga bilaabo dalxiiska, in dalxiiska waddankeena qof kasta uu la yimaado fikrad dalxiis uu waddankeena ku qurxinayo, si ummaddu u aragtay iyo caalamku maxay hatay quruxda waddankeena. Waxaa kalean soo jeedinayaa in la maal gashado beeraha. Innaga Afrika o dhan wuxuu dhoofin karaynaa haddii aynu maal gashano beeraheena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu abuuray inaad tacbato, inaad gacanta sarreysee wax bixinaysa noqoto, maaha gacanta baahan. Waxaynu doonaynaa, waxbaynu wada barannay, waddankeenna inaynu ka saarno faqriga, ummadeenna aynu samayno shaqo abuur, ganacsiyada yaryar aynu maalgelino, ardayda jaamacaduhu ay dhaato sameeyaan, si aynu uga baxno faqriga oo aynu gaadhno waddan qaniya, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka dhagaha naafada ka ah aynala jooga shirka. Aad baan u salaamayaa iyaga subxaana. Waxaa kaloon hambalyeynayaa xukuumadda cusub kelmadda ay qaateen, halkudhigga xukuumaddooda oo ah wadajir iyo waxqabad. Runtii waa wax aada loogu farxo. Soomaaliduna waxay idhaahdaan carabkay raacdaaye, Ilaahay tii wax midaysa ee wax badan qabata Ilaahay ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirweynahan afraad ee qaran ee shaqa abuurka iyo shaqada ee ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa noqonaya kii afraad ee noociisa ah ee Somaliland lagu qabto, islamarkaana ay wasaaradda shaqogelintu soo qabanqaabiso, iyadoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay kor u qaadista iyo tilmaamaha fursad usiinta dhallinyarada tirada badan ee reer Somaliland si ay shaqo u helaan.